Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekada Ayaan Daran, qaybta 16aad. Waxaan idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekadan qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Asli iyo Xarbi oo isku waafaqay in Xarbi dib ugu noqdo waalidkii, uguna bishaareeyo inay Asli kala hareen. Xarbi markuu baxay waxay Asli ku tidhi: "Xarbiyow, amarkaa sidaa wax yidhi, maanta iyo wixii ka dambeeyana walaalkay baa tahay. Iloobini maayo dabcigaagii wanaagsanaa iyo sidii aad ii dhowri jirtay, naxariistii iyo turiddii kalgaceylku ku dhehnaa. Nasiibna waxaa leh haweenayda aad guursan doontid." Xarbi ayaa yidhi: "Cid aan adiga ahayn, wallaahi iyo bilaahi in aanan guursan doonin. Waalidkayna waxay ka helaan bay leeyihiin doobnimadeeda." Asli markii Xarbi ka baxay baa waxaa ku soo kacay naxdintii ay qarinaysay intii uu la joogay. Sariirtii ayay intay ku dhabacatay oohin bilowday, waxayna dhowr saac kadib soo kacday iyadoo leh: "Rafaadkaas oo dhan anigaa isugu wacnaa, bal rag iyo mashaakilkii waa tii aan eedee maan iska daayo." Asli waxay nafteeda la doodaba ugu dambayntii waxay go'aan ku gaartay in ay dul qaadato oo halganto inta ay ka helayso nin aan mushkilad ku furayn. Waxaase maskaxdeeda ku soo duxayay fikradaha ah: oo soo raggoo dhammi isku mid ma aha? Ma nin aan waalid lahayn baa la helayaa? Soose waalidiintoo dhammi isku mid ma aha? Mase la helayaa waalid Soomaaliyeed oo aqbala in ay ininkooda u guuriyaan gabar canug aan aabba lahayn wadata? Fiidnimadii Asli waxay soo aaday gurigii Faadumo oo Asli hooyadeed oo kale ahayd. Iyaduna aad bay ugu kalsooneed, talo iyo tilmaanna mar kastaa ka raadsan jirtay. Waxayna u sheegtay waxa kala qabsaday iyada iyo Xarbi iyo cadaadiskii xagga qoyska uga yimid Xarbi. Waxayna isweedaarsadeen erayadan: "Eeddo macan, waxaan kuu sheegayaa in aan kala tagnay oo aan kala faataxsanay Xarbi. Waxaa dhacday wixii aan ka cabsanayay. Xarbi waalidkii waxay ogaadeen xaqiiqdii, waxayna ku adkaysteen in Xarbi iga haro, iyagoo u qaatay mar haddii canug aan aabbe lahayn aan leeyahay inaan ahay qof xun. Runtii Xarbi aad buu ugu adkaystay in aan wada jirno, wuxuuna waalidkii u sheegay in uusan sinna iga harin. Hase yeeshee anigoo tixgelinaya duruufta jirta iyo mustaqbalka dambe, waxaan go'aan ku gaaray in aan aniga iyo Xarbi kala harno, sababtoo ah laba dayro ahi nolol raaxa leh si ay ku dhisaan waa dhib badan tahay. Midda kalena dooni maayo in dartay Xarbi loo ciqaabo." Faadumo yaab iyo amakaag baa ka soo haray, waayo waxay wax kaga jirtay qabanqaabada arooska Asli. Marnaba ma fileen akhbaarta Asli u sheegtay, waxayna tidhi: "Asliyey, marunbaa waxaad sheegaysid mise anigaad igu cayaaraysaa? Waa yaab oo kala tegiinnu sahlanaa, maxaase iila tashan weyday oo keligaa go'aanka degdega ah u gaartay?" "Wallaahi eeddu, arrintoo dhan baa kedis ahayd, waxaana filayn baana la kulmay. Xarbi oo ilmeynaya baa ii yimid. Waxa aan sameeyo ayaan garan waayey. Markii uu ii sheegay in waalidkii deerinayaan haddii uusan iga harin, markaa ayaan waxaan goostay in intii Xarbi oo ah nin waalidkii ay jecel yihiin ay deerin lahaayeen in anigu aan iska samro, waayo waxaan si fiican ula socdaa sida Xarbi iyo waalidkii isu jecel yihiin, mana doonayo inaan sabab u noqdo kala tagga isaga iyo waalidkii." Asli waxay u sheegtay eedadeed Faadumo go'aankii ay qaadatay oo ah in rag oo dhan ay faraha ka qaado oo ka harto. Faadumo ayaa intay qosashay tidhi: "Oo Asliyey, ma waxaad doonaysaa inaad soorooyinkii kiniisadaha jooga oo kale aad noqotid? Eeddo, samir iyo iimaan yeelo, niyaddana ha iska xumayn. Haddii aad ku sii wadatid asluubta aad leedahay, mujtamacii awal kuu haystay dembiilaha wuxuu qadarin doonaa in aad tahay gabar dhowrsoon. Waana hubaa Asliyey, haddii aad ku socotid waddada wanaagsan ee iminka aad haysid, in aad heli doontid ninka niyadda aad ka jeceshahay."
Kolay nin Xarbi oo kale ah marnaba isoo mari maayo, waxaana isku kaaya diiday calaf annaga oo israbna.
Sheekadan waxaad kala socotaan website-ka Iron.
Kolay nin Xarbi oo kale ah marnaba isoo mari maayo, waxaana isu kaaya diiday calaf annaga oo israbna. Asli iyo Faadumo waxay galeen sheeko dheer oo ku saabsan ragga iyo isla weynida waalidka oo doonaya inay ubadkooda rabitaankiisa iyo dooqiisa ku xadgudbaan, iyagoo ku sanduleynaya ilmahooda wax aanay doonayn. Faadumo waxay uga sheekaysay Asli taariikhdii guurkeeda, waxayna tidhi: Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gabar ah oo sanadkaygu 15 jir yahay, baa waxaa ii yeeray aabbahay, wuxuuna ii sheegay inuu nin igu daray, ninkaas oo aan horay u aqiin, gabadhiisana saaxiibo aan ahaan jirnay. Waxaa la odhan jiray Diiriye Gafaa. Intii hadalkii aanay dhammayn bay Asli tidhi: Oo eedda Faadumo, ilan xaajiga imika ku qabaa nin kalaa kaaga horeeyey. Iga aamus Asliyey, aan sheekada kuu dhammaystiree. Diiriye Gafaa wuxuu ahaa oday awowgay ka weyn oo aan ku maadsan jiray, wuxuuna qabay laba naagood, ilmihiisii baana ilmo sii dhalay. Markii aabbahay arrintaa ii sheegay waan ooyey oon qeeliyey, waxaana u sheegay aabbahay in aanay Diiriye Gafaa doonayn. Aabbahayse wuxuu yidhi: Maandhay, ninkii ku dhali karaa ku dhaqi karaa. Wuxuuna ii sheegay in uu waa hore i bixiyey, xaalkuna uusan baryo joogin oo aysan dule ku raacayso ninka la siiyey. Alla naxdin badanaa oo eedda Faadumo see yeeshay markaa. Asliyey, naxdin waa tan dambaysee, markaan diiday baa aabbahay intuu isoo qabtay xubintan qaadaba i jebiyey. Anigoo xirxiran baa la ii keenay Gafaa, isna waa isii dilay. Markaan 6 bilood xabis ku jiray oo aan murugo iyo musanow ku noolaa, oo mitadiina ka go'ay oo qori qalal noqday, baan maalin xoolihii wax ka soo arooriyey oo magaaladii imid. Aniga iyo gabar uu dhalay Gafaa baana la yidhi sonkor soo gada. Waxaana magaalada deganeed habaryartay. Gabadhii intaan gurigii habaryartay fadhiisiyey baan inta ka dhuuntay baabuur Xamar markaa soo aadayay soo raacay. Oo eeddo, muxuu dabadeed Gafaa sameeyey? Muxuu samayn lahaa? Aabbahay baa Xamar iigu yimid, wuxuuna ii sheegay inuu Gafaa ka qaatay 20 halaad oo yarad ah, haddii aanan ku noqonna geeli laga ceshan doono. Si kastaba iila hadal aabbahay, hase yeeshee waan diiday oo waa la isoo marsiin waayey inaan dib ugu noqdo. Aabbahayna markuu iga qustay buu intuu i habaaray iga tegey. Gafaa waa diiday inuu i furo, hase yeeshee nasiib wanaag 5 sano kadib ayuu geeriyooday. Faaduma waxay aragtay inay Asli aad sheekadeeda ula yaaban tahay, markaasay tidhi: Asliyey, geela laba jir soo wada mar. Waxayna weydiisay: Horta Asliyey, xaggee bay ku dambaysay saaxiibtaa Canab? Mase la guursaday? Eeddo, yaa taas guursanaya? Waxaa la sheegay inay wiil dhashay, iminkana ay uur kale leedahay. Waxaana fariin ay ii soo dirtay la igu sheegay inay East Africa aad ugu rafaaday, lana kulantay gaajo, darxumo iyo dacdaro, iminkana ay doonayso inay ku soo noqoto Xamar. Oo maxay Xamar ka soo doonaysaa oo ka yaal? Markii horeba waa tii sii dhugdhug lahayde oo dalkaaga joog laga waaye. Faadumo waxay Asli u sheegtay inay berito aadayso gabar ee dhashay oo Xabiibo la yidhaahdo, oo ka mid ahayd gabdhihii loo diray ololaha horumarinta reer miyiga, joogtana tuulo la yidhaahdo Guryahu. Eeddo, marka hadda xigta oo aad baxaysid ii soo sheeg, waxaan doonayaa inaan soo arko ololaha horumarinta reer miyiga. Eeddo, tuulada Guryahu xaggee ku taal? Waxay ku taal meel u dhow degmada Qoryooley. Marka dambe ee aad i raacaysid baad soo arki doontaa haddii Alla idmo. Faadumo waxay Asli u sheegtay in tuulada gabadheedu joogto oo Guryahu ay tahay meel barwaaqo ah oo dhinac kastaa beero kaga xeeran yihiin. Asli baa hadalkii qaadatay oo waxay tidhi: Eeddo, maalin dhoweed waxaan warqad ka helay gabar aan isku dugsi ahayn oo macalimad ka ah tuulo magaceeda la yidhaahdo Gumarta oo ku taal degmada Baraawe. Waxayna ii sheegtay in ay halkaa ku aragtay maroodiyaal, libaaxyo iyo bahalo kale oo tiro badan.
Asliyey, waa runtaa oo gabdhihii yaryaraa oo markii guri laba tilaabo ah ay aadayaan odhan jiray "Waan baqaynaa, cidna kaxaysaa hanala ku daro," waxay yeesheen karti iyo geesinimo. Waxay maamulaan beelo dhan. Waxaan arkay iyagoo habeen barkii guureynaya oo karbuunooyin wata. Dhowaan markaan Xabiibo u tegay waxaan ka yaabay gabadhii shimbiraha ka didi jirtay oo keligeed hawd jiiq ah dhex qaadaysa. Eedda Faadumo, saaxiibaday oo dhammi ololaha ayay aadeen, waxayna joogaan tuulooyinka iyo baadiyaha degmada Baraawe. Aniga iyo dhowr gabdhood oo kale oo shaqeeya ayaa ka soo haray. Asli Faadumo muddo 2 saacadood ah bay sheekaysanayeen, waxaana wakhtigii uu ugu dhammaaday qosol iyo farxad. Asli saacaddii bay fiirisay, waxayna aragtay in ay wakhti dambe tahay. Markaasay tidhi, "Eedda Faadumo, anoo murugsan baan kuu soo galay, iminkana wixii mushkilad ahaa oo i haystay waan iloobay, anoo faraxsan baana iminka baxayaa." Markii Asli damacday inay dhaqaaqdo baa waxaa gurigii soo galay Doctor Axmedey oo Faadumo ay isku meel ka shaqeeyaan, waxaana durbadiiba la isbaray isaga iyo Asli. Markii Asli baxdayna Faadumo iyo Axmedey waxaa dhex maray hadalladan. Saaxiibayaal, waxaa intaas noogu eg sheekada Ayaan Daran qaybta 16aad. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com. Tani intaan kulmi doono qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
بحبك يا رب قلبي شدا، نجا واليقين كقطر الندى، لعل القلوب تؤوب إليك وأصحابها يذكرون الهدى. بحبك يا رب، بحبك يا رب، بحبك يا رب قلبي شدا.
بحبك يا رب قلبي شدا، نجا واليقين كقطر الندى.
قلبي بحبك يا رب قلبي شدا، نجا واليقين كقطر الندى.
لعل القلوب تؤوب إليك
وأصحابها يذكرون الهدى. بحبك يا رب قلبي شدا.